Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgalla dardar ku socda oo ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka bilowday xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Deni dhowaan guddi uu soo saaray baarlamaanka Puntland waa ay laaleen, waxa ayna ka dhigeen waxba kama jiraan. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaari aad ku daawan doontaan muxuu yahay heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, ATMIS iyo UNSOS. Waxaan ku hayaa xog xasaasi oo arrinkaa la xiriirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbanaya in la soo xiro oo la maxkamadeeyo wiilkiisa. Cidda dalbanaysa iyo xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan kaaga haya. Soomaaliya oo gaaraysa guul kale oo taariikhi ah maanta. Haddaba guushaas ayaan kuu soo gudbinayaa xogteeda. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin oo mar walba xasuusnow saaxiibada la wadaag qaybta hoose ee commentigan aragtida noogu reeb. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka bilaabeen deegaano dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanadan waxaa gacanta hore uga hayay oo ku sugnaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwa oo halkaa ku dhibaateynayay dadka shacabka. Taliyaha dhulka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo maalmo ka horgaaray deegaano dhaca Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi kulan gaar ah kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aagaas dagaalka iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada macaawisleyda ama deegaanka ee ka dhiidhiyay dulmiga iyo godobfallada gumaysiga daahsoon ee kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Kulamadaas waxaa la iskula afgartay in si deg deg ah loo qaado guluf dagaal oo ka dhana kooxdan oo looga saarayo deegaano iyo degmooyin dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug. Deegaanada iyo degmooyinka la doonayo in si deg deg ah loo qabto waxaa ka mid ah degmada Ruunirgood, Galcad, Ceelbuur iyo Ceeldheer oo dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug. Durba ciidamadu waxa ay la wareegeen degmada Ruunirgood iyo deegaano dhowra hoos tago sida Dumaaye iyo sidoo kale Hilowle Gaab. Ruunirgoodna waxaa hadda jooga oo saldhig ka dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo durba bilaabay in ay baaritaan guud ku sameeyaan degmada si markaasi looga saaro waxyaabaha qarxa oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab inta badan ay ku aasto deegaanada iyo degmooyinka ay kasii baqacararayaan kolka ay ka war helaan gulufka dagaal ee kusoo wajahan. Qorshuhu waxa uu yahay in si deg dega loo gaaro islamarkaana khawaariijta looga saaro dhul howda oo u dhexeeya Galcad, Ruunirgood ilaa iyo Ceeldheer, halkaas oo la aaminsan yahay in khawaariijtu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay isku ururinaysay islamarkaana ay damaacinayso in gabaad ay ka dhigato oo dadka Soomaalida halkaas ay ku dhibaatayso. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ciidamada faray in deg deg ay u qaadaan guluf dagaal islamarkaana ka saaraan khawaariijta dhulka hawdka ah oo ay ku dhumaalaysanayaan si markaasi ay u nabad galaan dadka Soomaaliyeed ee khawaariijtu ay gumaysanaysay sanadihii lasoo dhaafay. Dhulkan hawdka ah ayay istaraatiiji u arkaan khawaariijtu, waxayna sidoo kale halkan ka heleen godad ay geli karaan oo ay hore uga samaysteen. Waxay sidoo kale khawaariijtu halkan ku haystaan baraag biyoodyo dhowr ah oo markaasi ay biyaha ka heli karayaan si dhulka hawdka ay ugu sii dhuumaaleystaan. Shabaabka hadda jooga Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kale deegaana dhaca Hirshabeelle waxa ay la soo dirsay cabsi xoogan oo ay ka qabaan ciidamada kusoo wajahan oo aysan uba bacdhigi karaynin. Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta heshiis saddex geesood ah ku saabsan amniga gaar ahaan ciidamada ku saxiixday magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaa uu ku sugan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, UNSOS iyo ATMIS ayaa waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda.
ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskan saddex geesoodka ah loogu talagalay taageerada saadka qayb ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa New York dalka Mareykanka waxa uu ku siixay heshiis saddex geesood ah, waxaana wasiirku uu qayb ka yahay mas'uuliyiinta madaxweynaha la socota ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Heshiiskan ayaa daba socday shirka amniga Soomaaliya ee lagu qabtay New York, kaa oo lagu muujiyay muhiimadda ay gobolka u leedahay dowladnimada iyo amniga Soomaaliya. Shirkan oo ay Soomaaliya soo qaban qaabisay waxaa ka qayb ah 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa shirkaas ku soo bandhigay qorshayaasha hirgalay ee dib u dhiska ciidamada, xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada, muhiimadda iskaashiga amniga heer qaaradeed iyo sidoo kale heer caalam, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo xasilinta arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhana Shabaab. Sidoo kale waxa ay ciidamada dowladdu isku diyaarinayaan inay si toos ah ula wareegaan amniga guud ee dalka. Baarlamaanka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas ayaa ka hor yimid guddi uu soo saaray dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo mucaaradku si aad ay u diidan yihiin. Baarlamaanka ayaa arrinkan ku tilmaamay mid aan soconayn, waxa uuna ku dhiftay gadafka. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysa iyada oo weli xiisadda ka taagan Puntland ay cirka isku sii shareerayso oo xal rasmi aan loo helin. Dowladda Turkiga ayaa wajahaysa cadaadis soo taraya oo ku aadan soo celinta wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu ka tegay Turkiga kadib markii uu ku lug yeeshay shil dhimasho sababay. Yunis oo 38 jir ah islamarkaana mooto watay ayaa dhaawac halis ah uu kasoo gaaray shilkaas oo ku geeriyooday isbitaalka 6dii bishii Diseembar. Axaddii dhowr qof oo ay ku jiraan mootaaley u dhalatay dalka Turkiga ayaa dibadbaxyo ka dhigtay Istanbul, iyaga oo dalbanaya in Maxamed uu wajahayo maxkamadeyn ku aadan geerida ninkaas, sida ay qortay wakaaladda wararka ee B. Ekem oo duqa magaalada ah ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid aan laga waaqsan karaynin. Mar uu hadlayay ayuu sheegay in tallaabadan ay sii wadayaan ilaa iyo ay cadaalad u helaan kiiskan oo furan. Ugu dambeynna daawade, maanta Soomaaliya waxa ay markaasi gaaraysaa guul taariikhi ah oo waa ay wajahaysaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hadda u dabaaldegaysaa in laga cafiyo lacag gaaraysa ilaa iyo 5.2 bilyan oo dollar. Tallaabadan ayaa ka dhigan in markaasi la qaaday waddo kale oo taariikhi ah oo Soomaaliya in muddo ay ku taamaysay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.